Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya shirka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka uga soconaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Howlgallo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso oo gacanta lagu dhigay qaraxyo iyo raggii fulin lahaa. Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xalay ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul Wasaare Khayre oo weli kulamo ka wada magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland. Iyo Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey shirkado uu Farmaajo ku colaadinayo qabyaalad. Faahfaahinno arrimaha ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba wararkaasi oo faahfaahsan. Waa Khamiis, 9-ka bisha Mey sannadda 2019. Subax wanaagsan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado. Waxaa saacdihii lasoo dhaafay hakad ku jiray shirkii ka socday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, una dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shirka oo wakhtigiisu uu dheeraaday ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsoomin sababo la xiriira kulan gaar ah oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug oo aan wax natiijo ah ka soo bixin, islamarkaana qodobada qaar ay isku fahmi waayeen. Wararka Garowe laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu Madaxweyne Xaaf hordhigay in hal sano oo muddo kordhin ah loo sameeyo, hase yeeshee Madaxweyne Xaaf taasi uu diiday, islamarkaana uu sheegay in dastuurka Galmudug dib loogu laabanayo, wakhtigii intaasi ka badanna uu u harsan yahay. Shirka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa laga qabay rajo badan oo ku saabsan in wax wanaagsani ay ka soo baxaan, hase yeeshee u muuqda mid laga baxay ujeeddadii laga lahaa, islamarkaana kulamo goonigooni ah ay bilowdeen. Wararkii ugu dambeeyey haatan aan ka helayno magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku ay leeyihiin kulamo goonigooni ah si xal looga gaaro khilaafka Galmudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qaraxyo iyo raggii fulin lahaa oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee Puntland ay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi. Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa baaritaankan ku sameeyey xaafadaha magaalada, waxaana lagu raadjoogay dad la tuhunsanaa inay abuuri lahaayeen falal amniga magaalada Boosaaso wax u dhimaya. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgalkaasi ku soo qabtay aalado qaraxyo ah oo lagu qarinayay xaafadaha magaalada Boosaaso iyo shakhsiyaadkii ku howlanaa, sida saraakiishu ay sheegeen. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in baaritaanka ay sameeyeen kadib xog ay ka heleen laamaha ammaanka, taasi oo dhalisay inay toos u weeraraan halka lagu tuhmayo in qaraxyada ay yaaleen. Saraakiisha ayaa sheegay in shakhsiyaadka lagu soo qabtay howlgalka ay baaritaan ku socdaan, islamarkaana ay saxaafadda la wadaagi doonaan marka baaritaankaasi uu dhammaado. Ugu dambeyntii, saraakiisha ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa ka dalbaday shacabka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago dadka falalka amni darrada ah ka geysan kara magaalada. Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa laga baqayaa in kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab weerare ay ka fuliyaan magaalada Boosaaso. Dhinaca iyo Shabeellaha Hoosena, dagaal culus ayaa xalay ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo aad u cuslaa ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Owdhigle, halkaas oo maalmo ka hor ay ciidanka dowladdu la wareegeen, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen inuu dhacay dagaal culus oo muddo saacad ka badan socday. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray dagaalkaasi, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo badi dadku ay wada jiifeen, islamarkaana aan la ogaan karin khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayeen inay dib ula wareegaan deegaanka Bariire, hase yeeshee ciidamada Danab oo ku sugan halkaasi ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya deegaanka Bariire ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ee xalay weerarka ku soo qaaday. Magaalada Muqdishona, dad laga afduubtay degmo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa in lasoo badbaadiyey.
Maamulka degmada Dharkinley iyo taliska booliska ee degmadaasi ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen degmadaasi oo ay ku soo furteen shaqaale ka shaqaynayay shirkad bixisa adeega internetka oo la afduubtay. Gudoomiyaha maamulka degmada Dharkinley Abuukar Axmed ayaa waxa uu sheegay in markii lagu soo wargeliyey in la afduubtay mid ka mid a shaqaalaha shirkadaasi ay howlgalla baaritaanaha sameeyeen inay ku soo heleen qofkii la afduubtay. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu inay baxsadeen qaar ka mid a raggii geystay afduubka kadib markii ay arkeen ciidamada ammaanka oo ku raad jooga, balse ay soo qabteen gaarigii afduubka loo adeegsaday, darawalkii waday iyo askari qayb ka ahaa ragga afduubka geystay. Waxa uu intaasi ku daray gudoomiyuhu in raggani ay ahaayeen shabakad horey uga jirtay degmada Dharkinley, qofkii guri dhisanayana ay ka kaxaysan jireen injineerka si ay lacago baad ah uga qaadaan. Waa dhacdo ku cusub magaalada Muqdisho marka loo eego sannadihii ugu dambeeyey, waxaana maamulka degmada Dharkinley ay sheegeen inay baadigoob ku hayaan xubnaha kale ee ka tirsan shabakadaasi si cadaalad loo horgeeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulamo gooni gooni ah ka wada magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay ka qayb galay afur sharafeed uu maamulka gobolka Nugaal u sameeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ku sugan magaalada Garowe. Afur sharafeedka ay maamulka gobolka u sameeyeen ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku heliyey wasiirro xukuumadda ka tirsan, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Khayre ayaa xalay booqday qaar ka mid a goobaha ay bulshadu ku kulanto ee magaalada Garowe si uu u xog wareysto shacabka magaalada una ogaado, isaga oo sidoo kale tegay qaar ka mid a xarumaha ganacsiga ee magaalada. Ra-iisul wasaaraha oo dadka uu la kulmay ka dhageystay talooyin iyo fikrado muhiima ayaa bogaadiyey wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka iyo madaxdooda iyo nabadgelyada iyo horumarka ay iska kaashadeen. Ugu dambeyntiina, Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa shaaciyey shirkado uu Farmaajo ku colaadinayo qabyaalad, sida uu yidhi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo waraysi gaar ah siiyey mid ka mid a tiifiyada Soomaalida ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu wax ku wado hab qabyaaladaysan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inuu arrin kasta ka eego madaxweyne Farmaajo dhanka qabyaaladda, isagoo ka dhawaajiyey inay taasi keentay inuu ku fikiro shirkadaha Daalo iyo Jubba inay leeyihiin beelo gaara. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in shirkadaha diyaaradaha ee Jubba iyo sidoo kale Daalo ka wareejiyo daabulidda xujada Soomaalida, isagoona u wareejinaya shirkado reerkiisa oo uu rabo inay dhaqaale ka abuuraan. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fadlan ha hilmaamin inaad sabskraib dhahdo janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.